Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baqdaad Online Academy iyo dibloomada Business Management. Maanta waxaa bilaabaynaa modulka koowaad iyo cashirkii koowaad ee diblomadani Business Management. Modulka koowaad ciwaankiisa wuxuu yahay The Concept of Management. Waxaan ku fahmi doonaa managementiga wuxuu yahay, gaar ahaan waxaan baran doonaa the definition of management. Waxaan kaloo baran doonaa management functions amaba howlaha maamulka organizationada ee looga fadhiyo. Waxaan baran doonaa qualities of good managers amaba astaamaha iyo ififaalayaasha ay leeyihiin maamulada wax ku oolka ah ee wanaagsan iyo casharo kale oo la halmaala. Modulkan wuxuu ka kooban yahay afar qeyb. Maanta waxaa bilaabaynaa part one amaba qeybtii koowaad. Haddaba waa maxay management? What is management? Management is a process of working with and through individuals, groups and other resources, equipment, capital, technology. It is also a fact that the success of any organization depends directly on effectively making use of human resources. Waa maxay maamul? Maamulka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay processka lala shaqeynayo laguna shaqeynayo dad, individuals, groups iyo other resources. Resources kale waxay noqon karaan equipment ya agab, capital ya ra'sulmaalkii iyo teknolojiyadda. Marka waxaan dhihi karnaa maamulka waa process. Shay haddii lagu tilmaamo process, micnaheedu waxa weeye ma aha wax hal mar dhacaya, waa wax continuous ah, ya bilow leh, dhammaad leh, haddana soo bilaabanayo mar labaad. Haddaba managementiga marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay processka lala shaqeynayo laguna shaqeynayo, working with and through. Ya maxaa lala shaqeynayaa oona lagu shaqeynayaa? Waa dad, ashkhaas ama gruubyo. Ya halkan waxaa laga hadlayaa human resourceskii, ya shaqaalihii ayaa laga hadlayaa, iyo other resources, resources kale lagu shaqeynayo laguna shaqeynayo. Maxaa ka mid ah? Equipments ayaa ka mid ah, agabkii, capitalkii ayaa ka mid ah iyo technologiyadii. So marka runtii qofka maamula ah wuxuu maamulayaa shirkad amaba organization. Organizationkana waxay ka kooban tahay dad, human beings, iyo other resources oo ah financialkii iyo equipmentskii iyo technologiyadii. It is also a fact that the success of any organization depends directly on effectively making use of human resources. Xaqiiqada jirta waxay tahay marka resourcesyada dhan oo kala duwan oo iskugu jiro humanka, capitalka, equipmentiga, technologiyada, midka ugu muhiimsan waxa weeye humanka waa, because humanka waa midka isku dabaridayo kuna shaqeynaya other resourceska sida equipmentiga, capitalka iyo technologiyadda. Haddaba marka in ay organization guulaysato, runtii in badan oo ka mid ah waxay ku xiran tahay sida wanaagsan ay u isticmaasho the human resource. Human resourceskan ayaa mas-uulka ah maareyntooda, waa managers. The real test of our abilities as leaders, managers, and team members of an organization is how effectively we can establish and maintain human organizations for the purpose of achieving results. What is that makes some succeed and others fail? Runtii tijaabada iyo imtixaanka ugu muhiimsan ee uu wajahayo maamul walbo, maamule walbo amaba hogaamiye walbo waxa waaye, amaba team member walbo oo qof walbo xubin ka aha team, waxa waaye sida loo establish garaynayo amaba idabada loogu taagayo waxa loo yaqaano human organizations. Markii la leeyahay human organizations, waxaa loola jeedaa organizationo bini aadan ah. Bini aadan micneheed maxaa waaye? Waaba organizationo qiimeynaya yaa bini aadanka. Gaar ahaan halkan waxaa laga hadlayaa dadka organizationka ka shaqeynaya, yaa kuna dadaalaya to work with them si loo gaaro purposeka, ujeedada iyo resultiga loo yegleelay organizationka. Haddaba su-aal: waa maxay sababta organizationada qaar ay u guuleystaan qaarna ay u fashilmaan? Ya waxay ku xiran tahay, it is the way of looking at where they want to go and how they are going to get there. Organization inay maanta fashilanto amaba inay guuleysato waxay ku xiran tahay sida ay u arkaan meesha ay rabaan inay gaaraan iyo qaabka ay u rabaan inay gaaraan. It means having an idea, a mental plan, a vision and the skills to execute these ideas. Taasna waxaa loola jeedaa in organizationada ay leeyihiin amaba organizationka uu leeyahay fikrad, ya idea, ya aragti, vision ay leedahay, iyo xirfadii loo baahnaa si loo xaqiijiyo aragtidaas iyo ideahaas. Haddaba marka sababta organizationada qaar ay u fashilmaan qaarna ay u guuleystaan, waxaa la leeyahay part of it waxa waaye in organizationka uu leeyahay aragti fog, vision, ya mental plan uu leeyahay, Isla markaana how they are going to get there, oo micnaheedu tahay sida fikradda iyo aragtida la leeyahay loogu bedeli lahaa action plan oo u ogolaanaya organizationka inay gaaraan yoolkooda iyo hadafkooda. Ugu dambeyntii, dadka fikraddaas iyo ideaskaas iyo visionkaas la imaanaya waaye waa the managers, waa the managers. Very important. Haddaba aan eegno vision. All organizations in sports, business, or government are started by someone with an idea. The idea often begins with a desire to do something that is challenging. To become a success, this idea has to grow into something that we really want to do. Once we have a sense of what we want the organization to look like, feel like, we have a clear idea. The idea then becomes an image of the future, usually referred to as a vision. Aragtida xaggee ka timaadaa? Dabcan organization walba, hadday tahay dhinaca sportiska hadday ku jirto, amaba ganacsi, amaba xataa organization dowladeed ay tahay, public sector, waxay ku bilaabataa fikrad. Ya business walba maanta wuxuu ku bilowdaa fikrad. Hormuud fikrad ay ka bilaabatay, Dahabshiil fikrad ay ka bilaabatay, fikrad ayay ka bilaabatay. Fikradda runtii waxa waaye inta badan waxay ku bilaabataa jeclaansho iyo desire uu qof uu jecel yahay in uu sameeyo wax challenging ah inuu sameeyo. Si marka fikradda ay u guuleysato, waxay u baahan tahay in ay isku bedesho reality, yaa wax dadka ay rabaan exactly inay isku bedesho. Fikraddaas marka markii qofka uu la yimaado, wuxuu sawir ka samaysanayaa sida organizationka amaba fikraddaas ay noqon doonto, ay u muuqan doonto. Fikrad fiicanna qofka markaa ayaa u samaysmayso. Fikraddaasa marka waxaa loola jeedaa vision amaba aragtida. Haddana waxaan soo sheegnay organization runtii inuu guuleysto, qaarna aysan guuleysaninna, waxyaabaha saameynta ku leh oona udub dhaxaad ku ah waxa weeye aragti inay jirto iyo qaabkii aragtida loo gaari lahaa. Haddaba aragtida visionka xaggee ka timaadaa? Visionka wuxuu ka yimaadaa idea. Business walba wuxuu ku bilowdaa idea, fikrad qof ku dhalata. Fikraddii uu qofka markaa u turxaan bixiyo, uu u bedelo baahi rasmi ah ay jirta oo u baahan in laga jawaabo, ay dadka u baahan yihiin, taasoo u baahan marka in shirkad iyo organization loo sameeyo oo baahida buuxinayso. Organizationka marka in la dejiyo sida ay u muuqan lahayd, sida ay noqon lahayd, waana visionka halkaa waxa laga hadlayo. Vision can be turned into results in the following manner. Haddaba aragtida sidee loogu bedelayaa result iyo natiijo? Waxaa loogu bedelayaa: kow, the leader needs help from others. Leaderku wuxuu u baahan yahay caawin dadka kale ay caawiyaan, because ma jira maanta hal qof shaqsi oo awooda in aragti uu u bedelo result iyo waaqic keligii. Labo, all members of the team have to see in this idea possibility of realizing their own hopes and dreams. Dhammaan memberada iyo dadka ka caawinaya leaderka hawsha visionka loogu bedelayo reality waa inay ka dhex arkaan visionka iyo aragtida, inay ka dhex arkaan fursadda ah inay gaaraan yadadiiladooda iyo ahdaaftooda inay gaaraan, because qofka runtii u shaqeynaya organizationka ma aha qof makiinad ah uu ka shaqeynayo sida organizationkan ay u gaari lahayd yoolkeeda iyo hadafkeeda. Asaga nafirkiisa wuxuu leeyahay vision ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay yadadiilo iyo yool iyo hadaf inuu gaaro uu leeyahay. So marka waa inuu ka dhex arko in the vision. Sidoo kale, images must be created in the followers' minds that are similar to the images in the leader's mind. Sidoo kale waxaa la leeyahay aragtida si ay u hergasho, sawirka aragtida laga haysto uu ka haysto leaderka waa inay la mid noqoto midda memberska la shaqeynaya leaderka ay leeyihiin. Yani in other words, qofka leaderka ah ee hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa fikradda maskaxdiisa ku abuuran mid lamida inuu ku abuuro dadka marka asaga followerska ah oo la shaqeynayo oo taageersan. Sidoo kale, personal visions of individual team members lead to shared visions of other members. They are then likely to put their energy to work to achieve their desired future results. Then ugu dambeyntii waxaa la leeyahay aragtiyada shakhsiyadeed ee team memberska ay leeyihiin yaa in loo bedelo aragti wadaag ay wadaagaan dhammaantood. Bimacnaa visionada mid walba uu u muuqdo, aragtida qof walba u muuqato ka mid ah teamka iyo memberska organizationka ka tirsan, waa inay noqoto mid ay wadaagaan dhammaantood, aysan noqonin aragtiyo kala duwan oo kala jaan ah oo mid walba dhinac u socoto. Si markii ay aragtiyadooda ay noqdaan kuwa shared ah, Ay wadaagaan waxay ka caawinaysaa marka inay energygooda iyo awoodahooda isku geeyaan si ay yoolkii desireka ahaa ee la rabay mustaqbalka in la gaaro loo gaaro. Haddaba maxaan oga hadlaynaa annaga vision, maadaama management aan ka hadlayno? Runtii horaan usoo sheegnay definitionka. Waxaan nidhi management is the process of working with and through others. Haddaba marka inaad dad kale aad la shaqayso, aadna ku shaqayso, and other resources, waxaad u baahan tahay vision aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay aragti ayaad u baahan tahay. Aragtidana visionka wuxuu ku bilowdaa, niri, idea ayuu ku bilowdaa. Ideahana ayaa la imaanayo? Waa managerka ayaa la imaanaya. Ideadaas uu markuu ku sameeyo analysis iyo turxaan bixin isku bedelayso vision. Haddaba waxaan hore usoo sheegnay organization walba inuu guuleysto waxay ku xiran tahay inuu jiro vision. Visionka sidii loogu bedeli lahaa result iyo realityna waa inuu jiro. Haddaba sidee visionkaas reality loogu bedelayaa? Waa waxaan hadda soo tiranay oo aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaan definitionkii ku jiray ee managementiga working with and through individuals and groups. Haddaba si lala shaqeeyo isla markaana lagu shaqeeyo others, individual ha noqdaan ama groups, waxaa loo baahan yahay in la fahmo behaviorkooda, understanding behavior. Managers need to understand why people behave as they do. To get things done through other people, you have to know why they behave in a certain manner. Understand past behavior is also important in itself for developing human skills. Si maamulada iyo managerada runtii ay ula shaqeeyaan ayna ku shaqeeyaan other people, waxay u baahan yihiin runtii inay fahmaan behaviorkooda, habdhaqankooda inay fahmaan sida sababta ay u behave gareynayaan. Qaab dadka waxbay sameynayaan, they behave in a certain way, qaab bay u dhaqmayaan. Yaa waa inay fahmaan sababtay u dhaqmayaan qaabkan, siday hore u dhaqmi jireen, past behaviorkooda inaad fahamtid, because dadka markaad past behaviorkooda fahamtid, waxaad fahmi kartaa current behavior, behaviorkooda haddaad fahmi kartaa iyo midka futureka ah ayaad fahmi kartaa. Understanding why people did what they did yesterday enables a manager to tell in advance how they are likely to behave tomorrow, next week, and next month under similar as well as changing conditions. In aad fahamtid sida dadka ay u behave gareeyeen shalay waxay kaa caawinaysaa inaad fahamto sida ay u behave gareyn doonaan beri, isbuuca soo socdo ama bisha soo socoto, haddii xaaladda hadda taagan sideeda ay sii ahaato amaba ay isbedesho. Because dadka markaad fahmi karto habdhaqankooda iyo sida ay u behave gareynayaan iyo waxa keenaya inay behave gareeyaan qaab noocaasana ay u behave gareeyaan, waxaa kuu fududaanayo to work with and through them. Waa very important. People have many needs. Marka no one person has exactly the same needs as another. We must know what our employees really want from their jobs. Managers have to know their people to understand what motivates them. Runtii waxyaabaha qaybka muhiimka ah understanding behavior waxaa ka mid ah inaad fahamto people needs, dadka baahidooda maxay tahay. Yeah, very important. Dadka ii sheeg muxuu ahaa, isku baahi ma aha, baahiyahooda way kala duwan yihiin. Waa inaan fahmno baahiyaha shaqaalaheena kala duwan. Shaqaalaha qaarkood baahidooda waxay tahay lacag, qaara waxay tahay baahidooda dalacsiin iyo magac iyo sumcad inuu helo iyo position sare. Yaa qaaraa baahidooda waxay tahay, ii sheeg muxuu ahaa, promotions in loo sameeyay iyo dalacsiin. Yaa qaaraa baahidooda waxay tahay training in la siiyo. Qaaraa baahidooda yani so marka baahiyahooda aad bay u kala duwan yihiin. In la fahmo baahiyaha dadka waa qayb muhiimka ah howlaha looga fadhiyo managerska, una fududeynayo runtii, una fududeynayo to work with and through. Anaga weli definitionka ayaan soconaa. To work with and through waxaad u baahan tahay behavior understanding and what people need. Managers have to know their people to understand what motivates them. Yani managers waxay u baahan inay dadkooda ay fahmaan, ay ogaadaan maxaa motivate gareynayo, maxaa dhaqaajinayo, waa inay fahmaan. Managers should remember that no one, including themselves, learns how to do anything all at once. Maamulayaasha sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay xasuustaan ay ogaadaan ma jiro qof shaqaale ah amaba qof bini aadan ah oo hal mar wixii looga baahan yahay wada baran kara. Very important, including themselves, ayaga nafarkooda markii lagu daro maamulayaasha. We learn a little bit at a time. As a result, if a manager wants someone to do something completely new, they should reward the smallest progress the person makes in the desired direction. Haddaba marka waxaa la leeyahay xaqiiqada jirta waxay tahay marka dhammaanteena tartiib tartiib ayaan wax u baranaynaa. Sidaas darteeda yaa maamulka haddii la rabo inay bartaan inuu shaqaalaha ya ama qof ka mid ah shaqaalaha uu barto shaqo cusub, waxaa looga baahan yahay in ay Horumarkaa yar ee hadba qofka uu sameynaya inay dhiirigeliyaan si qofka marka directionkii looga baahnaa inuu gaaro. Waxaan o dhan arrinta runtii weli waxaan daba soconaa definitionka managementiga oo aan ku tilmaamnay the process of working with and through individuals and groups. So marka waxa understanding behaviorka lagu sharxayo waxay qayb ka tahay definitionkaas, because with and through in dadka lala shaqeeyo laguna shaqeeyo waxay u baahan tahay inaad behaviorka dadka aad fahamtid, needskooda aad fahamtid, what motivates them inaad fahamtid. Waxaasoo dhan ayagoo tafaasiil ah cutubyo soo socdo ee kamid ah dibloomada ayaan ku baran doonaa. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad ee modulkeena koowaad oo ku saabsan concepts of management, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.